Kulan wanaagsan daawaday. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dagaal salka ku haya 80 milyan oo ka dhex qarxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, like-tan inoo taabo muuqaalada aan soo gelino. Haddii aad hore u joogto, waad ku mahadsan tahay. Gambaleelka fur, waxaa kusoo gaari doona muuqaaladan halkaan soo gelino. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay bayaan ay soo saareen xiriirka ay ugu jareen wasiirka isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, oo ay ku eedeeyeen in dhowr jeer uu baajiyey shir lagu madalsanaa in ay markaasi labada dhinac ay ku yeeshaan. Khilaafkan ayaa salka waxuu ku hayaa maamulka iyo weliba qeybsiga dhaqaale laga helayo Bangiga Adduunka, gaar ahaan mashruuca digital integration, kaasi oo la sheegay inay ka baxayso ama ay ku baxayso lacag gaaraysa 80 milyan oo dollar. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 16-ka Novembar 2022, shir ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga dhammaan wasiirada wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay ku joojiyeen wada shaqeynta ay la leeyihiin wasaaradda isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Dhammaan wasiirada ayaa waxa ay qaateen go-aankan kadib markii ay arkeen in wasiirka isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, uu lumiyey xiriirka labada heer ee wasaaradaha, islamarkaana uu keligiis qaaday tallaabooyin hoos ku xusan. 1, inuu baajiyey dhowr jeer shir lagu madalsanaa in labada dhinac ay markaasi yeeshaan si wadatashi loo dhan yahay looga yeesho siyaasadda lagu maamulayo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka. 2, in mashaariicda horumarineed ee lagu talagalay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee heer dowlad goboleed uu ku qortay shakhsiyaad gaar ah oo xafiiskiisa ka shaqeeya, uuna ku takrifalay mas-uuliyaddii lagu aaminay. 3, in dhammaan tababarada ay xaqa u lahaayeen shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee heer dowlad goboleed uu joojiyey, kuna bedelay keliya wasaaradda heer federaal. 4, in si musuq maasuq baahsan ahi uu u maamulayo mashruuca digital integration oo World Bank dhowaan ay bilaabayso, kuna baxayso lacag gaaraysa 80 milyan oo dollar, kaasi oo loogu talagalay in inta badan dhismaha iyo weliba horumarinta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna si cad uga hor yimid in wasaaraddu ay soo qortaan baahiyadooda ay qabaan ee muhiimka ah. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqaynaa madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha naga taageeraya mashaariicda in si dhow ay ula socdaan inaysan jirin wax wada shaqeyn ahi oo ka dhexeysa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, kana fogaadaan in heshiiskaasi si gooni ah ay ula galaan shakhsiyaad. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jir ah usoo saaray: 1, Injineer Maxamuud Ceydiid Dirir, wasiirka isgaarsiinta, tiknolojiyadda, warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. 2, Cabdulaahi Sheekh Daahir, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. 3, Cabdifataax Xasan Faarax, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda Hirshabelle. 4, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda ee dowladda Jubbaland. 5, Xildhibaan Cabaas Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda Galmudug. Hadalkan xiriirka loogu jarayo wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo mashaariic horumarineed oo loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya inay helaan, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeynaya wasiirkeedu inuu ka dambeeyo ama uu doonayo inuu isaga keligii laaxsado, islamarkaana uu keensado dad isaga uu wato. Sida caadada ah, madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyaa in haddii ay xil qabtaan in shakhsiyaad iyaga ay wataan ama u gaar ah ay keenaan shaqooyinka iyo meelaha muhiimka ah isleeyihiin waxbaa laga heli karaa. Waxaana tan ay soo bayaaminaysaa in hadalkaas uu run yahay, iyadoo shacabka Soomaaliyeed inta badan ay aaminsan yihiin in haddii shaqo dowladeed la helayo ay ku xiran tahay in qof adiga mas-uulkaaga ahi inuu joogo xafiiska aad doonaysa inaad shaqada ka heshid. Waxaana tan ay qayb ka tahay hadallada dhowaan kasoo baxaya dadka shacabka ah, islamarkaana looga bartay maamulada loosoo magacaabo wasaaradaha kala duwan ee dalka, iyadoo sidaan ognahay in wasiir weliba uu inta badan keensado dad isagoo kubeel ah ama kujufa ah. Wafdi ka socda dowladda Mareykanka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil ka socota howlgalka Mareykanka ee Afrika, waxayna kulan la yeesheen wasiirka amniga Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Goobe. Wasiirka iyo saraakiisha Mareykanka ah ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku aadan ammaanka dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda halkaasi.
Galmudug ayaa sidoo kale waxa ay ka codsatay Mareykanka inuu ku garabsiiyo howlgallada haatan ka socda gobolada Galmudug iyo sidoo kale Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dhankooda xubnaha ka socday Africom ayaa waxay ballan qaadeen in ay laba jibaari doonaan taageeridooda ku aadan ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab oo markaasi deegaanada dalka ka soconaya. Kulankan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli haatan Galmudug ay ishayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana howlgallada xoogagooda ay ka socdaan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkaasi. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana duqeymo dhanka cirka ah uu ka fuliyaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo lala beegsado maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ay wajahayeen cadaadis kaga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya, maadaama weerar lagu ekeynayo deegaanada ay degan yihiin. Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaan muhiim ah oo ka tirsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maanta ururka Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanka Cadcadey oo hoos tagta magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo in muddo ah ay maamulayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho oo ka mid ah saraakiisha hogaaminayay howlgalkani ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saaka ay si nabadgelyo ahi ay gudaha uga galeen deegaanka Cadcadey kadib markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab oo sida caadada maalmahanba ka baxayay deegaanada qaar ee dalka iyagoo aan wax dagaala gelin. Waxa uu sheegay in howlgallada ay sii wada jir ahi ay usii wadi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka, guud ahaan dalkana laga saari doono ururka Al-Shabaab. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in qof waliba uu ka codsado, waa in qof waliba uu kaco sidii uu ugula dagaalami lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya dadka shacabka ah. La wareegitaankan ayaa imaaneysa iyada oo maalmihii u dambeeyey uu gaabis xoogan uu ku yimid kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo bilihii tagay kooxda looga saaray deegaano badan oo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa in hakad uu ku yimid dagaalka khawaariijta ay fursadna u siineyso dib u soo rogaal celintooda argagixisada jabka xoogan lagu gaarsiiyey dagaalada ay isku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale saaxiibada reer galbeedka ee Mareykanka iyo Turkiga. Haddii uu hakad galo dagaalkani ka dhanka ah khawaariijta, waxa ay siinaysaa, ayuu yiri, fursad ay dib markaasi ugu soo laaban karaan kadib jabkii cuslaa ee soo gaaray. Geesalo aadna kuleelka ayaa lagu gubaa, ayuu yiri xildhibaan Macalimu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo Talaadadii lasoo dhaafay khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaa waxa uu ballan qaaday in dagaalada uu sii socon doono oo aanay jirin meel dib looga soo laaban doono. Waxaan soo waayay ka madaxweyne ahaan jid aanan ahayn in aan difaacno karaamadeenna, islamarkaana islaamnimadeenna iyo weliba qarannimadeenna aan xoogga saarno. Dal iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin, ayuu yiri, inaan xilgudasho dhammaystiran aynu sameyno oo ah in aan dhinaca aan ugu soo wada jeesano, ayuu yiri, halka cadow ee Soomaaliya maanta ay leedahay. Waa in aan isku garab siino, ayuu yiri, shacab iyo weliba dowlad sidii aan dalka oo dhan aan ugu xoreyn lahayn halkaasi cadow ee maanta aynu leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkaasi markaa ka jeediyey baarlamaanka kalfadhigiisii labaad ee uu furayey.